Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala xalqadani waxaan kaga hadli doonaa bukaanada la nool xanuunka macaanka loo yaqaano iyo bishani Ramadaan oo in badanoo iyaga ka mid ah ay doonayaan inay soomaan, sida ay ula tacaalayaan, qaabka uu soonkooda uu noqon doono, talooyin dhowra oo xagga daawada la xidhiidha iyo arrimo kala duwan ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhiga xalqadani. Aan kusoo dhowaano. Ugu horeynba walaalayaal, xanuunkani macaanka loo yaqaano bukaanada la nooli waa laba nooc weeye. Nooc dhakhaatiirtu ay tilmaamaan in 80% aanay suuragal ahayn inay soomaan, iyo nooc ay tilmaamaan inay soomi karaan, balse ay tahay inay dhakhaatiirtooda ay la tashadaan oo talooyin dhowra ay ka qaataan. Nooca koowaad ay dhakhaatiirtu 80% ay tilmaamayaan inaanay suuragal ahayn inay soomaan, haddii ay soomaana looga baqayo in dhibaatooyin caafimaad darra ay soo gaadhaan, waxay tilmaamaan inay laba nooc ay yihiin. Labada nooci waxa weeye, nooca koowaadi waxaa jira nooc ka mid a xanuunka macaanka loo yaqaano, waana nooca inta badan caruurta ku dhaca, dadka da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano, waxaana loo yaqaanaa type 1 diabetic. Noocaasi waxa ay tilmaamayaan dhakhaatiirta caafimaadku inaanay suuragal ahayn inay soomaan. Nooca kale ay dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan inaanay soomi karin waxa weeye waa hooyada uurka leh, islamarkaana macaanka qabta, daawo ahaanna u qaata maadada insuliinta loo yaqaano. Labadaasi kooxoodba waa caruurta yaryar ee waxa weeye nooca macaanka ay qabaan ay tahay type 1. Sidoo kalena type 1-ka wuxuu ku dhici karaa dadka waaweynna uu ku dhici karaaye, iyo hooyada uur kale ee daawo ahaan u qaata maadada insuliinta loo yaqaanaa waa ay adag tahay inay soomaan. Sidaas awgeed waxaa lagula taliyaa inaanay soomin oo ay daawadooda ay qaataan, iyadoo laga baqayo dhibaatada ugu weyn ay insuliin leedahay oo ah inay hypoglycemia, waxaa afka caafimaadka lagu dhahda, inay galaan ama inay sonkorta jidhkoodu ama dhiigoodu inuu hoos u dhaco, islamarkaana ay dhibaato caafimaad darro oo aada u daran oo aan la mahadin ay ka qaadaan. Nooca labaadi oo ay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan iyagu ay soomi karaani, islamarkaana ay tahay inay dhakhaatiirta ay la tashadaan, waa nooca dadka waaweyn ku dhaca, 40 sano iyo wixii ka weyn ayuu ku dhacaa noocaasi, waxaana loo yaqaanaa type 2 diabetic. Iyaga laftooda laba nooca. Nooc daawada waxay ku qaataan kiniina ahaan bay u qaataan. Kiniinada ay qaadanayaanna waa laba nooc weeyi. Qaarkood waxay qaataan group dawooyin oo sulfonylureas loo yaqaano. Dadka dawooyinka noocaasiya qaata side effectska ugu weyn amaba saameynta ugu daran ay ku yeelatahay waa inay macaankooda ay hoos u dhigto, islamarkaana ay galaan wax loo yaqaano hypoglycemia, waxaana ay tahay inay la tashadaan dhakhaatiirtooda qaabka ay suuragalka tahay inay u soomaan. Nooca labaadi waa nooc iyagoo aan kiniina qaadanin, islamarkaana lagu daweeyo maadada insuliinta loo yaqaano. Noocaasi dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan xaddiga dawada ay qaadanayaan inay xadidaan ay wax ka bedelaan. Tusaale ahaan, xilliga afurka waxay qaadanayaan daawadoodii ama dose-kii xaddigii rasmiga ahaa ee daawada looga qoray bay qaadanayaan, balse xilliga suxuurta waxaa laga rabaa inay 15% ilaa iyo 30% inay daawada xadigeedii ay yareeyaan, si looga hortago inuu macaankoodu hoos u dhaco maalinta oo dhan, maadaamaanay maalintii wax cuntahayo qaadanayaan oo sonkora oo jirkooda soo galaysa ay aanay jirin. Maxaan talooyin u haynaa dadkaasi macaanka la nool? Dhowr talo ayaynu haynaa. Talada koowaad aynu usoo jeedinaynaa waxa weeye cuntooyinka ay qaadanayaan xilliga afurka iyo xilliga suxuurta ay qaadanayaan inay carbohydrateska waxa loo yaqaano cuntadooda ay yareeyaan xaddiga ay ka qaadanayaan, islamarkaana ay ka fogaadaan cunto kasta oo dufanku uu ku badan yahay, milixdu ay ku badan tahay, macmacaanadii waxyaabaha noocaasi inay iskaga fogaadaan, sida chocolatiska, shaaha sonkortu ay ku badan tahay, xalwadaha, kafeega, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qodobka labaad, waxaan kula talinaynaa afurka iyo suxuurta inta u dhaxaysa inay qaataan xaddi fara badan oo biyo ah, cabitaanka ay badsadaan, sharaabyada caadiga ah cabitaankooda ay badsadaan, iyagoo ka dheeraanaya sharaabyada asiidhka ama aashitada waxa loo yaqaano leh, iyagoo taa ka dheeraanaya, laakiin xadiyada kale ee cabitaanada ee suuragala oo biyaha cadi ugu horeeyo in ay badiyaan. Qodobka saddexaad aan kula talinaynaa waxa weeye inaanay suxuurta ka seexanin. Laba sababood awgoodba inaanay suxuurta ka seexan baynu kula talinaynaa. Qodobka koowaad waxa weye waa inay daawadooda ay qaataan. Qodobka labaadna waa inay cunto ay cunaan ay qaataan, biyo badanna ay cabaan, si ay adkaysi ugu yeeshaan maalinta oo dhan, maadaama maalintii oo dhan wax cunto ay qaadanayaan aanay jirin.
Qodobka afraad aynu kula talinaynaa waxa weeye inay ogaadaan saameynta ugu daran ee Ramadaantu ay u geysan karto qofka macaanka qabaaya inay tahay inay sonkortiisa hoos u dhigto oo ay u galo qofkaasi xaaladda loo yaqaano hyperglycemia. Iyaduna calaamado dhowra ayay leedahay. Calaamadahaasi waxaa laga rabaa qof kasta oo xanuunka macaanka qabaaya inuu calaamadahaasi u yaqaano. Calaamadaha waxaa ka mid a gaajo daran oo qofka qabata, dhidid fara badan oo u yeesho, gariir uu dareemo qofku. Waxyaabaha noocaasa, calaamadaha noocaasa hadduu isku arko, waxaa laga doonayaa amaba wuxuu dareemi karaa, dadka qaarkood ay dareemaan sidii inay waxaweye dawaqayaan oo kale, ama aanay taagnaan karin, ama ay dhacayaan oo kale, diido waxa loo yaqaano ayay waxaweye dareemaan. Dadkaasi waxaan kula talinaynaa marka ugu horeeyaba inay macaankooda ay baadhaan oo ay soo qaataan shaybaadhka yaraa, iyagu ay iska qaadaan. Haddii aanu shaybaadhka yara aanu u dhoweyn oo bahalkaa yar ay isticmaalaan, mashiinkaa yar uu ka maqan yahay, inay si deg dega soonkooda u jabiyaan, wax macaana ay hore ka cunaan. Talada shanaad aan usoo jeedinaynaa waxa weeye si joogta ah inay macaankooda ay u baadhaan oo mashiinka sonkorta lagu baadho ay mar walba isku baadhaan. Waxaana kula talinaynaa saddex waqti oo waqtiyada ka mid a inay u qaybiyaan xiliyada ay baadhayaan, waqti kastana sababo dhowra awgood ay u baadhaan. Waqtiga koowaad ay tahay qofka macaanka qabaa inuu si joogtaa maalin walba macaankiisa uu jeegarayaay waa marka ay saacaddu tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo. Ujeedada loo eegayo xilligaasina waxa weeye waa in xadigii dawada ee la qaatay xilligii suxuurta ama wax laga bedelo, wax lagu siyaadiyo, amaba hoos loo dhigo ayaan eegaynaa. Qodob kale, xilliga labaadi waa marka ay soo gaadho 3-da ilaa iyo 4-ta galabnimo, waana xilliga ugu badan ee xataa dadkeena caafimaadka qabaaya ay dareemaan tamar darro aada u fara badan inay hayso, islamarkaana aanay qaban karin activities iyo shaqooyin kala duwan aanay qaban karin. Qof walibana marka xilliga casarka ay soo gaadho waa uu galbadaa oo harka ayuu galaa, isagoo waxa weeye tamar darro awgeed halkaasi ku dhacaya. Xilliga saddexaad ee ay tahay inuu qofka macaanka qabaayo inuu macaankiisa uu jeegarayay waxa weeye 2 ilaa iyo 3 saacadood kabacdi marka uu afro. Saddexdaasi waqti waa laasim qofka macaanka qabaaye ee doonaya inuu soomaayo inuu soonkiisaasi waxa weeye dhexdooda uu saddexdaasi waqti uu macaankiisa iska baadho. Intaas ayaan kusoo koobaynaa macaanka iyo xilliga Ramadaanta iyo bukaanadeena doonaya inay bishani Ramadaan soonkooda ay sii wataan, islamarkaana ay si fiican u soomaan. Talooyinkan inay qaataan baynu usoo jeedinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.